Raxiim, alxamdulilah, dareenkaygu waa wanaagsan yahay, dee culays badan waan dareemaya.
Muxuu yahay culeyskaasi?
De waa ummadda iyo dalkaa dhan xilkiisii oo lagu dhiibay ood xaaladiisana og tahay. Dalka oo dal dee aan cid ictiraafsanayn oo dalalka adduunka ugu dhaqaala yari ah oo u baahan hawl badan iyo xil badan, shaqalaantu ku badan tahay, oo dee xil badan baan dareemaya.
Waxaad ka warantaa tartan baad la gashay laba xisbi, xisbiga mucaaridka ee Wadani oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Guddiga doorashooyinku hadday ku dhawaaqeen oo ay sheegeen inaad adigu ku guulaysatay madaxweynihii Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. In olola la soo galay, waa la kala qaybsamay. Muxuu qorshahaagu yahay si aad dadka u bedesho?
Qorshaha koowaad waxa weeye, Somaliland waa mid. Kii codeeyey iyo kii iga codeeyey iyo kii ka aamusay intaba waa Somaliland, maanta way siman yihiin. Madaxweynena dalkoo dhan bixil ka saaran yahay, muwaadin kastaaba xaq dastuuri u leeyahay. Marka maanta dee anigu odaygii Somaliland baa layga dhigay, waa lay karaameeyey. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland sinaan iyo cadaalad in wixii hawlaan ugu qabto, wixii tartana soo dhex maray xanaftiina la iloobo, ninkii wax tirsanayaana si walaaltinimo iyo gacan walaaltinimona fidinayaa in la wada hadlo, wuxuu garlaya loo qaado, wixii qaldanna si wanaagsan loo wada hadlo. Somaliland waxay kusoo caanamaashay isu tanaasul, walaaltinimo, isafgarad. Ilahay dadka waxaa kala jirayana saa inoogu dhammaato. Xisbiyada waa hambalyaynayaa, madaxdooda waa hambalyaynayaa, xisbiga Wadaniyo Cabdiraxmaan iyo Faysal iyo ku-xigeenadooda. Tartan wanaagsan oo turaale leh oo Somaliland maan ay soo galeen. Tartanka hadduu dhammaadana, hadduu dhammaadina, walaaltinimadii iyo dalkan wada dhisano iyo qadarin iyo odaytinimo ixtiraam baanu hayaa. Waxaan leeyahay Somaliland waxa ka dhexeeya wada leedahay isla ogoshahay ayaa ka badan waxa isku khilaaf karto. Cadow badan bay leedahay. Waxaan u baahannahay inaanu maanta midnimo haddii alla hawshaasaan geliyaa kowey ah.
Sidee baad markaa wadadeebaad maraysaa? Xisbiga mucaaridka ee Wadani waxay tirsanayaan tabashooyin, waxay sheegeen oo ay shaki geliyeen xataa in xalaal ay tahay in doorashadan aad ku heshay imaka in madaxweynenimada, oo ay sheegeen in musuq maasuq uu jiray. Sidee baad markaasi aad ku hanan kartaa dadkii aad u daweyn kartaa?
Horta qof walba wax tirsanayo waxaa ka weyn Somaliland. Xisbiga Wadani madaxdiisa iyo guddoomiye Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisu waxay u tartamayaan inay Somaliland hore u mariyaan iyadoo mid ah oo nabada. Tii unbaan ula tegayaa, insha Allah waan ka wada shaqayn doonaa, waanuna iska afqan doonaa.
Haddaan ku siiyo in yar daqiiqado, maxaa fariina ee fariintii ugu horreysay ee shacbiga aad u diraysaa ay tahay Somaliland iyo guud ahaanba geeska?
Horta shacbiga Somaliland waxaan u dirayaa, qof ma guulaysan, xisbi gaarina ma guulaysan, dhammaan Somaliland baa guulaysatay. Waa tallaabo horumara oo ay Somaliland qaaday. Dhammaan shacbiga waan mahadnaqayaa, xisbiyada mucaaradkana waa mahadnaqayaa, xisbiga Kulmiye oo xisbigii anaga soo sharaxay ee la soo dagaalgalayna gaarana ugu sii mahadnaqaya. Bulshada Somaliland waxaa leeyahay maanta waxa inoo taalla inaynu midowno. Wax alliyo wixii gardarro tirsanaya ama qab tirsanayana diyaar baanu ahay, waanan u fadhiisanayaa, waanan dhamaysan doonaa insha Allah. Waa la isu garaaba wixii dhibaataya jira. Cadow badan baa leenahay, aynu ka midoowno, aynu horumarkeena maanta tallaabada qaadnaan leeyahay. Caalamkana waxaan leenahay waxaanu nahay dal dimuqraadi ah oo nabdoon oo horumar wada oo u baahan xaaladda inuu ku jira iminka laba hal: aqoonsigiisa iyo in laga taageero dhaqaalaha la bari taageero. Nabad baan ugu baaqaynaa dowladaha oo dhan, kuwa jaarka ah walaaltinimo, gacan jaar wanaaga, nabada, wada shaqeyn ugu baaqaya kuwa jaarka iyo caalamka oo dhanba.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee Somaliland, hadda daqiiqada ka horun la waraystay oo BBC ay tahay waraysigii ugu horreeyey ee ay daqiiqado ka bacdiba ay ka qaato Axmed Siciid Cige. Waxa weeye 21-ka bisha Novembar 2017.